Wallaahi aad iyo aad bay u dhiban tahay xaaladdan lagu jiraa. Halkan aanu taagannahay waa halkii guryaha Xaaji Lacagdoon, oo ah halka uu ka bilaabmo suuqa la yidhaahdo Suuqa Waaheen, dhismihii hore ay dawladda hoose lahayd. Waxaad arkaysaa iminka inuu dabkii dib u bilaabmay, oo aad arkayso maktabaddii iminka waa taa gubanaysa. Waxa ay gaadhay xilli ay awoodeennii ay kolba sii yaraanayso. Mujtamacii, booyadaha, cagcafyadii, ciidanka dabdamiska, dhammaan waa lala tacaalayaa xaaladdan dhabta ah ee taalla. Bulshada reer Hargeysa, wake up! Hantidiinnii, dhulkiinnii, eeriyadiinnii meel weliba way gubatay. Waa qadar Ilaahay keenay, laakiin inaynu innagu isku tashannaa wanaagsan. Dabkaa iminka iga dambeeyaa marba marka dambe wuu sii qarxayaa oo wuxuu gelayaa dhulka. Waxaa jira meelo aanay gaadhin weli ciidamadii dabdamiska iyo ciidamadii qaranku. Booyadleyda waxa biyaha haya marba biyaha ayaa ka dhammaanaya. Awooddayadii iyo gacmahayagii wixii aannu qaban karanay waannu qabannay, laakiin reer Hargeysow, maanta waxa ina soo gaadhay burburkii ugu weynaa abad ee magaalada Hargeysa ku dhaca. Cagaftan waa cagaf ay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa leedahay. Inankaa wadaa waa Abaadir, waa shaqaalaha dawladda hoose. Nasiib darro waxa wax lagu tilmaamo ah iyada oo dabka halkaas iminka ee shuf beelay ee maktabaddaa ka hoosaysa oo marba marka ka dambaysa sii holcaya inaanaan waxba u qaban karin. Ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha kale Faysal Cali Waraabe, dhammaantiin bulshada la hadla. Wixii cagaf haystaa ha yimaadaan halkan. Waa in la kala xidhaa dababkan si aanu dababkan u noqonin qaar ku faafa dhammaan meel kasta, ilaa biriishka dhinaciisa kaluu iminka marayaa, marba marka ka dambaysana wuu sii holcayaa.